Waa lay durayoo ragaan Kulmiyena ku jirin, anigu aanan dee ku ogeyn oo dabadeeba soo galay markii aan dee duday ama cadhooday yaa dee oo aan xataa maqaamkaygaba garanayn baa dee ila hadlayo, warqadda akhriyayey laygu eriyey. Eriyaduu isticmaalay waxaa ka mid ahaa Maxamuud taariikhdaydoo dhan wuxuu ka soo qaaday Maxamuud taageeru ahaa. Dee hadalkaasina duurxul buu ahaa. Laba arrimood buu daranaa. Mar cadha kama maqnayn iyo dee wax iska celini, marna dee run bay ahaydoo raggaa ii jawaabayey iyo waxaa igaga dambeeyey oo dhammi dee meelahan qawadayee saluugaya bay aan Kulmiyaba goob isu soo taagin. Kulmiye waa lagu biiri karaa oo malihiin lama iman karo, ninku intuu ku soo buuru xil qaban karaa, laakiin Kulmiye waxbaa ka qaldamay. Haddadaasaan ku leeyahay waxbaa ka qaldamay. Waxaa ka qaldamay waxa weeye dee isqabad kuma ma yimaadeen haddii ay wax weliba saxan yihiin.
Ujeedda waayid xubinnimada xisbiga Kulmiye. Aniga oo tix raacaya go'aanka anshax marinta ah ee ay soo saareen guddida anshaxa xisbiga Kulmiye maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 10aad 2021, fadhi ay yeesheen, kadib markii aan la tashaday hoggaanka xisbiga Kulmiye, kadib markii aan la tashaday guddida fulinta xisbiga Kulmiye, kadib markii xubinta qoraalkani khuseeyaa uu jebiyey dhammaanba xeerarka iyo shuruucda u yaalla xisbiga Kulmiye, kadib markii isaga oo aan ka mid ahayn hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddida fulinta xisbiga Kulmiye iyo guddida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu siyaabo khaldan uga faa'iidaystay magaca xisbiga Kulmiye, waxaan go'aamiyey in aan si buuxda u aqbalay go'aanka guddida anshax marinta ah ee xisbiga Kulmiye iisoo gudbiyeen oo ah in Maxamuud Xaashi Cabdi uu waayey xubinnimadii xisbiga Kulmiye. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 28-kii bishii 10aad 2021, in aanu Maxamuud Xaashi Cabdi xubin ka ahayn xisbiga Kulmiye, sheegana karin magaca xisbiga Kulmiye. Allah mahadle. Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.